Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Mahadoo dhan Allah subxaana wa tacaala ayay u sugnaatay. Waxaan rabaa maanta inaan ka leergareeyo aman dadka Soomaaliyeed u caddeeyo waxaa ka jira magaalada Beledweyne, khaasatan dadka reer Hiiraan ama ku nool degmada Beledweyne. Waxaan rabaa bal inaan complicated baa ayaa laga dhigaya inaan clear uga dhigo. Hay'adaha Qaramada Midoobey ama NGO-ga internationalka ah policy-gooda ama shuruucda u deggan waxaa ka mamnuuca, nasiib wanaag ma hayo hadda articleka qodobka uu qorayo meeshu, macnaha ma hayo oo ma dhahayo 700 intaas intaas intaas, laakiin waan xasuustaa hay'adaha Qaramada Midoobey iyo kuwa NGO-ga internationalka waxaa xaaraan ka ah oo sharcigoodu ka diidayaa qof madax ah oo institution dowladeed ku jira, ama madax ha u ahaado ama ha ka mid ahaadee, in la siiyo mashaariic horumarineed. Wuu ka hor imaanayaa policy-ga hay'adaha Qaramada Midoobey ama kuwa internationalka NGOska ka mid maaha. Waxaa dhacday laba nin oo isla dhalatay oo haddii loo baahday magacyadooda hebel iyo hebel aan dhahayo, adinkuna aad garanaysaan, ninna uu yahay full colonel oo militariga Soomaaliya ka mid ah, ninna uu yahay generaal oo uu ka mid yahay, uu ka madax yahay stateka Hirshabeelle ciidamadeeda booliiska, oo hooye aabba isku dhaleen, ayaa mashaariicdii World Bankigu bixinayey ee laga fulinaya gobolka Hiiraan ayaa mashruucii ugu weynaaye Buulobarde mid baa qaatay, kii Beledweynena mid baa qaatay. Waana laba nin oo institutionkaa ka mid ah oo midna military yahay, midna boliis yahay. Militariga federaalka Soomaaliya ayuu corneyl, full colonel ka mida waay. Waxaan la wadaagay hay'adaha Qaramada Midoobey, khaasatan Bangiga Adduunka, World Bankigaan la wadaagay arrinkani muxuu yahay. Waxaa intaas sii dheer, ninka generaalka ah ee mashruucan qaatay wuxuu ka dadeed u yahay xilligan kala guurka ah inuu hoggaanka stateka ugu sarreeya ka mid noqdo oo ama ku-xigeen noqdo ama first noqdo, madaxweyne noqdo, ayuu kan dadeedu yahay oo u orod ugu jiraa. Lacagta halkaa marka la rabo inay gasho adeeg bulsho oo development ah, horumarin ah, waxaa halkaa ka cad inaysan adeeg bulsho aadine jeeb qofeed ay ku dhacayso. Annagoo taa ka duulayna, Bangiga Adduunka ayaan la hadalnaa lihi tan iyo tan iyo tan iyo tan qaynuunka sharciga Qaramada Midoobena waa ka hor imaanaysaa, adeega bulshadana waa ka hor imaanaysaa. World Banki asaa go'aan gaaray, warqad qoraalow u soo diray oo mashruucii ku joojinayo. Saasay ku timid horta arrintu. Waxaan rabaa oo kale inaan ka leergareeyo. Aniga hadda xil kama hayo gobolkan, shalay madax baan ka soo ahaa. Mashruucaana anaa dalbay, dadkii dalbayaan ka mid ahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa guud ahaan dalbay, laakiin markay noo yimaadeen waan la fadhiisannay. Sababo badan oo fududaynaya in mashruucaasu soo degdego ayaanu ka qayb qaadanay. Waxaan xasuustaa markii surveyga la samaynayay, howlgalan waxaan uga jiray degmadaas bariga Hiiraan soona Maxaas Matabaanan ka tagnay, area Matabaan iyo Maxaas u dhexaysa ayaan howlgal u joognay. Waxaa ila soo xiriiray wasiirka howlaha guud iyo wasiirka tolowkee ahaa, wasiirka biyaha, maclintii biyaha inay ahaan baan jeclaha, oo survey samaynaya ayaa yidhi, "Waxaan u baahanahay security." Anaa markaa xafiiska fadhiyay. Yacni waxay noqotay siyaabo badan inaan sacrifice u samayno dadkan. Shalana sacrificea nafteenaan baxar u dhigayno, maantana inaan baxar u dhigaan diyaar u ahay. Mana ka kaftamo wax ayaga horumar u ah oo adeeg bulsho ah oo xabad sharootaha halkaa la saara, allabaha ka dhige xabad sharooto ah, qof walaxuu ka qaday karo oo reer Hiiraana weligiina kama hor iman, haddana kama hor iman doono. Waa laygu been abuurayaa, waana marin habaabin bulsho. Cali Jeytaa isbaara u taallaa waa been, been weeye, waa been. Aniga isbaara iima taal, xaashaa lilaahi. Nin odayahaan ahay, nin madaxda dalka ka mid ahaan ahaa, hadda lafteedaan nahay madaxda dalka ka mid ah, shalana ka soo midaan ahay, haddii Alla idmana ka mid baan noqon doonaa. Waxa laakiin laygala dagaalamaya waa aqaanaa. Baroorta orgiga waa ka weyn tahay. Maalinta Walbangey anugu aan wada hadalnay 3 bil miya mise 4 bil waa laga joogaa. Maxaa hadda qaylada keenay? 100 saacadood gudahood, 100 saacadood ka hor baan u malaynayaa, ayaan soo dhigay warqad inaan musharax u ahay, haddii calaf ii galo stateka inaan rabo inaan u ordo madaxdiisa sare, madaxweyne inaan raadsado ayaan soo dhigay. Se waxaanaa bilowday iyo khayle iyo orod iyo dagaal. Waxaa horta laysku dabaqayo waa arrinkaa aan islahayn. War anigu isbaaraystana maahe, mana noqon doono, da'deedna ma joogo. Waa wax aniga creditkeyga lagu garaafaynayo. Waan fahmi karaa dadka reer Hiiraan ama Soomaaliyeedna saas iyo beesha caalamkuba saas inay u fahmaanaan rabaa. Haddii qofku wax dhibsado, waxa ugu macquulsan uu sameeyaa maxay? Waa inuu dacwoodo, soo ma? Dacwad weeye. War anugu markaan arkay qaladaadka jira iyo sadbursiinada jirta iyo ku tagrifalka, ciddii fanka bixinaysaan su'aal weydiiyey, su'aashiina way ka garaabeen. Taasi waxay caddaynaysaa isbaaro iyo in la yidhaha war waxaanu maxay yihiin, laba macnay kala leedahay. Saas in loo fahmaan rabaa. Hadda labadii mashruuc ee kale ee ka socota gobolkan warqad baa laga qoray. Yaa warqadda qoray? Institutionkaa qoray, maamulkaanaa qoray. Ciddii ku soo amartana waa garanaynaa. Maayarka magaalada Beledweynaha qoray. Yah, cidda ku soo amartayna waan garanayaa. Haddii loo baahdana waa sheegaynaa, haddii loo baahdana waa caddaynayaa. Waxa loo qorana waa borofakaarayn, in la borofakaareeyo wey, in wax la borofakaareeyo. Aniga waxaan leeyahay horta mashaariicda hala fasaxo. Labadaa mashruuc bangiga adduunkuna ma haysto, cid kaloo haysataana ma jirto. Bangi waxaan u malaynayaa labada mashruuc midna nin reer Beledweyneah ayaa kambanikiisaa ku guulaystay, midna kambani qayb ka mida Hurmuud, maxaa la yidhahdaa, Buruud miyaa la yidhahdaa, ayaa ku guulaystay. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad shacab oo ganacsato ah, meel farta laga geliyo ma leh. Laakiin haddii generaal kandadeed u ah president inuu u ordo, hadduu mashaariicdii qaato, dee dadka reer Hiiraan ma laga waayo qof wax garanaya? Ama dadka kaloo Soomaaliyeed qof wax garanaya oo mashruuc qaadan kara miyaa laga waayo? War arrintaas saas in loo fahmaan rabaa. Maamulkii waxaa saxiixay ee aqbalay baa haddana ay dhahaya aqwaanu isbaariistaa tahay.
Bal mushkiladan daya arrinta horta saas in loo fahmaan rabaa. Waxaan mar labaad ku celinayaa oo nasiib darro ah, war challenge waa la isku sameeyaa oo siyaasadda xoogaa waa laysku riixriixaa, laakiin wax runta xoogaa u dhow baa la sheegaa, wax xoogaa runta u dhow baa la sheegaahe. Yacni siyaabaha qaarkood waa ceeb, ceeb weeye. Wuxuu waa dhammaanayaan, beritaa la kaftamayaa, asxaab baa la ahaa, waa la wada shaha cabbayaaye, ceebaalka la yska dhaafo iyo calool qudis.